Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan. In sha Allahu tacaala muxaadarada xigtaan haddana u gudbaynaa oon gudagelaynaa biidni Illahi tacaala. Muxaadarada tan ku xigta waxaa soo jeedin doonaa sheekheenna doctoorka ah, professorka ah, Sheekh Maxamed Cali Saalax ayaa insha Allahu tacaala kelmadda hadda xigta ama muxaadarada xigta inoo jeedin doona. Professor Saalax, soo dhowo professor. Hawl kaloo caan ku yahaa jirta, laakiin maanta iga wareejiyo dhahay, marka waa ka wareejinaa. Aan dhegaysana marka muxaadarada sheekha. Jazakum Allah khayr.
Iga bandhay maan ku dhahay. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wuxuu hadda looyarka dhegta igu sheegay in 30 daqiiqa ay tahay, aniguna haddii waqti la qabto wixii oo dhan waa iga kala duulaan. Marka insha Allah subxaana wa tacaala inta muhiimkaan dul mari doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Laakiin mowduucan waa xadiidu saaca. Maanta maxaa ka dhacaya adduunyada? Isbuuc kadib ama 5 maalmood kadibna maxaa dhici doona? Mowduuc wuxuu ku saabsan yahay acyaad ulkufaar, ciidaha dadku gaaladu ay leeyihiin, sida loo ciido, islaamku waxa uu ka qabo. Haddii ciid loo taariikhaynaya, waxay tahay in laga soo bilaabo waqtigii faraacinada, waqtigii Yuunaanka, lagu yimaado haddana Roomaanka, haddana lasoo gudbo oo loo yimaado Nasraaniyadda, haddana lasoo gudbo oo loo yimaado, ma aragtay, halkan iyo waqtiga ay joogto. Laakiin taariikhahaas oo dhan waxaa laga yaabaa inaan dib u milicsan doona biidn Illahi subxana wa tacala marka la gaaro. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid ku leeyahay oo uu tilmaamay in yowma alqiyaama ay jiri doonaan dad ummaddiisa ka mida oo laga celin doona inay waraabaan nebiga darkiisa sala Allahu calayh wasalam. Markuu nebigu yidhaahdo: "Yaa rabbi, ummatii, ummatii, kuwan hal ii soo daayo, waa ummaddayda, ii soo daayo, waa ummaddayda," markuu yidhaahdo, waxaa lagu jawaabi doonaa: "Innaka laa tadri ma axdathu bacdak." Wax adiga kaa dambeeyey la yimaadeen oo ay soo dirisiiyeen war uma haysid, Nebi Maxamedow, maxaa yeele gadaashaa diinkii bay bedeleen. Wuxuu leeyahay Ibn Taymiya raxmatullaahi calayhim, isagoo halkaa ka ambaqaadaya oo tilmaamaya xadiidkaana ka duulaya, wuxuu leeyahay tagyiirka la sameeyey ama bedelidda ay dadku ay bedeleen diinka waxaa kow ka ah ciidahan ay dadka maanta muslimiinta ay samaysteen, oo ah ciido laga dhaxlay amaba ciid laga dhaxlay dadka gaalada ama marka ay ka soo wareejisteen. Horena dadku mayan aqoonin. Walidaalika laba qofba waad u baahan tahay inaad aqrisid. Waa mida Ibn Taymiya oo kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim waa kitaab muhiim, gaar ahaan qofka marka uu rabo inuu ku noolaado dhul muslimiintu ay ku yaryihiin, gaar ahaan dadka ka yimid xagga Yurub iyo meelaha America iyo dadkiinan meesha degan oo dhan waad u baahantihiin. Tashbiih ama qoladii uu ku tilmaamay Alimaam Adahabi, uu yidhi ahli alkhamiis ama ahli alkhasiis biahli alkhamiis uu tilmaamayey, iyadana waad u baahan tahay inaad runtii milicsatid, inkastoo ka kale oo runtii uu yahay xayi la heli karo, anuguba kaa un baan arkay, oo ah Iqtidaa Siraat Almustaqiim uu iska leeyahay Sheekh Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh. Haddaba maxaa keenay in mowduucan iftiinka la saaro? Dunidu sidii hore uma samaysna, dadku waa isku dhex milmeen, waa la qaxay, deegaano cusub oo hore aan u jirin baa la sameeyey, ay dadku samaysteen. Waa tan markaad Yurub tegtid waxaad ugu tegaysaa muslimiin aad iyo aad u tiro badan, Soomaali baa ka badan. Markaad America tegtid cadad fara badan baa jooga. Meel kastoo la tago isdhexgalkaa dadka isdhexgaleen waxaa ka soo baxay inay dadku ay kala qaadeen diimo kala duwan, waa la soo kala waariday. Waa mid. Midda labaad, iclaamka maanta socda, media oo caalamka isu soo dhoweeyey, waxaa laga yaabaa waxaa xalay Bethlehem ka dhacay, Beytlaxam, Oo 30kii amaba 3da milyan ee qof isugu timid, oo intaa ay dadku meesha ay ictikaafayeen, amaba caawaba la isugu iman doono iyaduna oo ictikaafka dadka ay ku jiraan Bethlehem amaba meesha ku magaca Beyt Laxm, ee 3da milyan oo qof iyo inta milyan ee online-ka ah oo runtii lagu tilmaami kara inay gaari karaan ilaa 80 ilaa 120 milyan sida ixsaa'iyaadku ay tilmaamayaan, oo adoo iska fadhiya hadda intaan meesha fadhinay markaan saa u furo markiiba Facebook waxaa kugu soo dhacaya iyo barahan dadka ay ku xiriiraan information ku saabsan waxaa ka dhacaya, ritualska ka dhacaya Bethlehem ama ka dhacaya Beyt Laxm ama dadku wax markaa ay samaynayaan oo fasahaada. Haddaba taa marka waxay keenta marka in dadku ay fiijignaadaan oo markaa ay maankooda markaa ay furaan. Ta kale, dhuumo waxaa kale jira maanta dadka loo soo maro, hadday noqon lahay globalizationkii oo keenay dadka in meeshooda loogu yimaado, ama adigu cawlama dheh ama adigu kowkaba dheh, iyo fakar walba maanta la baahinaya wuxuu keenay dadku inay ku soo dhawaadaan. Arrimaha iyadoo laga duulayo, waxaa marka yimid in fakar ah horta muslimiintu si say uga didoonaan lahaayeen. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay ciddii cid kale isku ekaysiisaay inay marka qolada marka lagu tirinayo, waana xadiid meeshiisa leh oo in lagu baraaruga ay tahay. Haddaba laba ciidoodba waa kuwa ugu muhiimsan in la dul istaago. Waa mid oo ciidda Christmaska oo runtii maanta ah. Ciiddan iyada ah oo Christmas lagu magacaabo waa ciid lagu noolaynayo dhalashadii Ciisa calayhi salaam. Saad ogtiin, Ciisa calayhi salaam meesha uu nagu jiro waa taqaanaa haddaana dad muslimiina. Ilaahi subxaana wa tacaalaana uu nagu addoomaystay rumayntiisa. De qofkii Nebiyullaahi Ciise diidana islaamka kuma yaallo, taa iyada meesheeday leedahay. Ciisa dhalashadiisa, maalinka uu dhashay, halkaa waxaa yimid wax lagu magacaabo mubaalaqaad, afkaar kala duwan oo isu kow ka tahay divinity of Jesus, Jesus ma ilaah baa, sonship of Jesus, Jesus ma ilaah baa dhalay. Aqaaniinta saddexda ayuu ku jiraa iyadoo ay ka duulayaan baa waxaa timid afkaar kala duwan oo la leeyahay Ciise maalinkuu dhashaan noolaynayna. Isweydiinta waxay tahay marka, haddii maanta aan ognahay in 25-ka December oo wax alla wixii calmaani ah, wax alla wixii iyagu diinka kan ee kiristaanka haysta meesha isugu imanayaan, qadaasaad kala duwan ay meesha isugu imanayaan, inkastoo ay ku kala duwan yihiin dogmaska oo qolada meesheedu ay leedahay, qolada Orthodoxkana si gaar ay u dabaaldegtaa, qolada kale ee waxay u dabaaldeg si markaa ka duwan, qolaba si markaa u dabaaldegtaa marka loo dabaaldegayo dhalashada Ciise. 25-kaa la tilmaamayo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, hal xaqan horta waqtigaa ma dhashay? Runtii saddex fakar baa jira oo halkaa marka ku beegan. Midna wuxuu ka duulayaa taariikhiyan, fakar kale wuxuu ka duulayaa falakiyan, astronomically, midka kalena maxay anaajiishu ay qortay. Afkaarta marka la ururiyo waxaanu haynaa saddex fakar oo ina leh. Mid tilmaamay inuu Ciise uu dhashay waqtigii la yidhi tirakoob ha la sameeyo. Nin waqtigaa noolaa oo boqoradooda ka mid ayaa wuxuu yidhi ha la sameeyo tirikoob. Tirakoobkaa dabcan ninkii Qaysar buu ahaa. Tirakoobkaa la sameeyo. Zaman aliktitaab marka la sameeyo waxaa soo baxay laba fakar: in mid 7 sano ka hormarinaya waqtiga uu dhashay, iyo mid 7 sano ka daba marinaya, iyo mid leh waqtiga uu dhashay waqti waxayba ahayd Juuno, shaqaba kuma lahayn. Walidaalika nasaarada joogta ama masiixiyiinta degan Eastiga maba ictiraafsana 25-ka maanta dadku ay dabaaldegayaan. 25-ka wuxuu gaar ku yahay dadka Westiga degan. Marka mas'alo oo iyada xataa aanay isla meel dhigin, qadiyad agtooda xataa musallam aanan ahayn oo iyagu aanay isku waafaqsanayn, waxa la raba dadka marka in la mariyo. Taa waa mid. Midda kale meesha imanaysaa waxay tahay, haddii la yidhaahdo Ciise 7 sano ayuu ka horreeyey waqti aliktitaab, waqtigii la samaynayey tirakoobka la sameeyey, waxaa dhalanaysa inuu dacwada bilaabo 30 sano isagoon gaarin. Taana waxay duqaynaysaa tacaaliimta ku qoran Injiil Luuqa isxaaxiisa 2 ilaa 8, waxay duqaynaysaa Injiil Yuxanna waxaa ku qoran oo isxaaxyada kala duwan markaa ku qoran, tacaaliimta u qoran nimanka ama Bibleka u qoran, waxaasoo dhan way diidaysaa dhan marka meesha ka baxaya. Haddaan qaadanno ta kale iyada ah oo ah taariikhiyan iyada u dhowaan karta 7 sano kadib haddii la qaato, iyada u dhowaan karta, laakiin waxaa ku imanaya dhowr ishkaal baa ku imanaya. Ishkaalka koowaad, haddii la yidhaahdo, maxaa yeelay waxaa riwaayaadka Luuqa uu warinaya ka mid ah.
In waqtiga uu dhalanayay Ciise calayhi salaam ay dadka qowsaarada ay ariga ay daaqsanayeen iyadoo habeen ay tahay. Waxaan ognahay 25-ka Decemberna waa waqti uu winter uu jiro, qabow baa jira. Idinka iga yaqaan ari ma aqaane, ariga ma waxaa la foofiyaa waqti ma aragtay shita uu jiro ama qabow uu jiro? Waqtiga December habeen ma la wadaa? Ii sheeg hadda, ma aqaan idin leeyahay. Suurtagal maaha. Halkaa marka waxaa ka soo baxay ka ah inaysan suurtagal ahayn in lagu beego waqtigaas. Laakiin marka xataa loo laabtay Injiil Barnaaba, injiilkii kale oo ninka kale uu tirtiray, ninkii Qostantiin iyo waxba kama jira yiri, waa ninkii ugu horreeyey ee keenay ee yidhi 300 oo sane markay ka soo wareegtay dhalashada Ciise, waa ninka abaabulay sheekadan lagu magacaabo aan u dabaaldegin, ninka keena wey. Waa ninkii ugu horreeyey yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala waxbuu dhalay, zawjana wuu leeyahay. Waa ninkii ugu horreeyey ee keenay Injiil Barnaaba oo la tilmaamo inuu calaaqa la leeyahay Alqur'aan alkariim, waxba aanu burinayn oo xaqaa'iq fara badan uu ka hadlay, ay kow ay ka tahay Nebiga sal alla alay slam sifaatkiisa. Waa ninka diida wey. Ninkan ayaa hawshan kusoo dabaalo meesha keenay, isagaa keenay oo yidhi maalinkaa la dabaaldego, isagaa keenay. Haddaba 25-ka December waxay duqaynaysaa tacaaliimta ku qoran Injiil Barnaaba, waxay duqaynaysaa tacaaliimta ku qoran Injiil Han, waxay duqaynaysaa tacaaliimta ku qoran Qur'aanka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay markii in Nabiyullaahi markuu tilmaamayay: faxamalathu fantabada bihi makaanan qasiya فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
قوم الكافرين.
Halkaa waxaa laga qaatay in Maryam calayhi salaam loo tilmaamay in ay ruxdo geedtimiraadka, kadibna si markaa timirta ay usoo hoobato, oo haweeney hadda umushan ay u baahan tahay inay kabatay u baahan tahay. Halkaa marka waxaa laga qaatay waqtiga wuxuu ku beegan yahay 13-ka ama 17-ka bisha Juun, oo waqti uu dhashay inay ahayd summer inay ahayd. Halkaa marka waxaa noo soo baxay fakarka la wada ah 25-ka Disembar buu dhashay, wax laysku waafaqsan yahay maaha oo iyaga isduqaynaya. Waana sababta keentay Masiixiyiinta Eastiga degan inay ka duwan yihiin kuwa degan heeb, kuwa degan Westiga degan shaqo iskuma leh. Waxaase ayaan darro ah fakakar aan fadhiyin taariikhiyan oo falakiyan intuu aanan fadhiyin in muslimiinta markaa laga gaday. Maanta haddaad runtii aad dib u raacdid Facebookyada dadka Soomaalida, anugu meelaha kale ay dambayse, waxaa la isugu dirayaa tahaani la xiriirta howlahan la xiriirta. Dabcan dadkeenan meelaha ka yimid wax badan bay dadku fiijigan yihiin, aad bay u fiijigan yihiin, wax badan baa lagu baraarujiyaa. Waxaa laga yaabaa inuu su'aalo badan ku weydiiyo, uu ku yidhaahdo bishii waxaa la gaari la qaadan lahaa, lacaguhu dowladdu ay bixin lahayd, ma xalaalba ma xaaraanba, ma ii bannaan tahay maadaama shaqada aan ka shaqeeyo in xafladdaa la isugu imanaya inaan fariiso, ma ii bannaan tahay, ciyaalkiibaa u baahan inay meesha tageen, inuu ku weydiiya laga yaabaa. Laakiin waxaan u malaynayaa meeshan marka la joogo dadku wax fara badan musallamaada laysma weydiiyo. Haddii 25-ka December oo ay dadku aanay dabaaldegin, waxaan shaki ku jirin kowda ama bilowga sanadka cusub in aad iyo aad loo dabaaldego.
كلك شباب ما شاء الله عليك.
Xafladaha Nairobi keliya markaad joogtaan, inta fanaan ee hadda idiin joogta ee sida culimmada loo soo dhaweynayo meelahan idiin joogta oo raba inay boorka idinka kiciyaan oo idin kala kiciyaan oo idin shidaan, Ilaahay nama shida ah oo heesaha holac idiin diyaarsan.
كثير. أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى.
Waxaasoo dhan waxay muujinayaan wuxuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam yidhi: latatabicunna, maxaad raacaysaan binabiga sal alay wasalam, sanana man kaana qablakum, dadkii idinku horreeyay halkay ka baxeen. Wuxuu leeyahay Ibn Taymiya, annaga ujeedkeenna ma aha in aanu fahamnay detailska waxay dadku qabtaan, mana fahmi karna buu yidhi, laakiin qofka mu'minka waxaa waajib ku ah jumlatan inuu fahmo these dogmas and rituals, waxan ay u samaynayaan markay dabaaldega, inay dad ka digtoonaadaan. Alimaam Adahabi wuxuu leeyahay markuu uu tilmaamay kitaabkiisan hadda uu tilmaamay muqtatafaadkan arkay, wuxuu leeyahay waxaa ayaan darro ah inaan aragna dad fara badan oo muslimiina oo dabaaldega ku jira. Wuxuu ka hadlaya, waxaan ka hadlayna waa qarnigii sideedan ka hadlayna. Maanta Alimaam Adahabi hadduu hadda joogi lahaa ama uu joogi lahaa Ibn Taymiya iyo ardaygiisii ma aragtay Ibnulqayim ay joogi lahaayeen, oo waagaa qayradu ay haysay, waagaa lahaa war dadka ha laga qabto, maxaad u malaynaysaa inay dhihi lahaayeen? Run ahaantii marka dib loogu laabto taariikhdeenna ama islaamka dib loogu laabto, waxaa meesha noo soo baxaya inay dadkun aanay soo dhoweyn. Waxaan dhihi lahaa marka xafladahan la iska gadayo, Ay dadku ay meel walbaba marka ay ku sheegayaan ama Happy New Yearka la isu dirayo inuu Islaamka shaqo aanu ku lahayn. Walaakiin dadka muslimiinta qaarkood, xitaa inta wadaadada, inta diinka isxijinaysa noocan ma Ilahay subxana wa taala naga dhiga ah, xataa xamaas baa qaado markii la gaaro New Yearka muslimiinta, marka la gaaro ama kalendarka hijriga markuu bilowdo, iyaguna waxay diraan Happy New Year bay diraan, iyagoo rag kale isaga dhicinaya oo leh iyaguba tooday markaa u dabaaldegay, annagu waan dabaaldegayna. Annagu laba ciidood baan leenahay oo ah ciidda koowaad yaa ii sheegaya, xusuusinaya, ciidda koowaad maxaa la dhahaa? Maqashiya, Ciid Alfitr. Tan labaadna maxaa la dhahaa? Ciid Aladxaa. Labadaa wixii ka soo hara innaga nooma tirsana. Ciidna waa maalin ay dadka isku soo baxayaan, waa an yuxshara annaasu duxaa ah, oo dibaddaa loo soo baxayo oo dadku shacaa'irta diiniga ay gudanayaan. Iyo waxaa jira shacaa'ir fara badan oo kala baahsan, dadka oo la boqdo oo dadka oo la salaamo oo sadaqa oo la bixiyo oo meel oo la isugu yimaado, salaad la tukado. Shacaa'ir kala baahsanayd ayaa hal maalin lasoo ururinaya. Maalinkaana marka culayskiisu marka leeyahay maalinka jimcaha insha Allah, laakiin ma dabaaldegayna ciidda. Ninka marmaanka wuxuu leeyahay jimcahana maa ku dar. Jimcaha innagu waa maalin ciid oo la isugu la tukanayo, laakiin dabaaldeg kuma jiro, hala tukado unbaa la yidhi. Haddaba midda kale waxay tahay, okay, New Yearka la tilmaamayo de waxaa la yidhi 1da January oo in yar kale maaragtay 5 maalmood ka dambaysa ama 31 marka maaragtay aan dhihi lahaa 6 maalmood kadib in waxaa ku beegan sanadka cusbaa soo maha. Halkan marka sanadka cusub ma laysku waafaqsan yahay? Saad ogtihiin, qoloba sanadkeeday leedahay. Shucuubta Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray qoloba meel bay samaysatay. Saad ogtihiin, kalandarka maanta loo yaqaan Gregorianka ee ku saleeya 365 maalmood sanadka u qaybiya, 12-ka bilood u qaybiya, dadka Aqbaad Misr degan iyaga 7da January baa waxay u tahay ciiddii sanadka, yani bimacnaa ra'su sanaha ama ciid ra'si sana iyagu halkaasay u tahay. Chineeska marka la joogo, dabcan markaan bergi Malaysia joogi jirnay, Chineesku isagu wuxuu ciidi jiray marka la gaaro bisha Yanaayar ama marka la gaaro January 8deedii, waqtigaasuu ciidda ka dhigan jiray oo sanadka bilowgiisa, sanadka cusub waa 8 u taagan yahay. Marka la joogo nimanka Kooriyeenta ah, iyagu 3 maalmood bay ciidaan, waxaynu ku beegan tahay February 8deedii, sanadka cusub waa kaa February. Markay taagan tahay nimanka Balinesiga ama xagga iyo Malaysia deganna, ciidoodu waxay ku beegan tahay March 9keedii. Markay taagan tahay qolada Persianka ama ancientiga ahaa iyo nimanka Kurdida ahna, iyaguna ciidoodu waxay ku beegan tahay bisha March bay ku beegan tahay 21-ka ilaa 20-ka ilaa 21-ka. Annaga haddaan muslimiin nahay, Muxaram 1deedii baa inoo ah sanadka bilowgiisa. Haddaba waxaad dareemi kartaa labada soo qaade, Christmaskana soo qaado, New Yearkana soo qaado, labada wax la isku waafaqsanya inaysan ahayn. Laakiin ummadaha kale arag, Chinesku marka ay dadka ay damdam ay leeyihiin, ay boodboodayaan, iyagoo ma xisaabsana, waqtigooda gaarka ay leeyihiin, eygooda guduudan iyo waxay isdul saaran lahay markaas la soo baxaan. Qolada Balinesiyiinta ee degan Indonesia waqtigooday leeyihiin, Kurdida waqtigooday leeyihiin, Persianka waqtigooday leeyihiin. Halkan waxaa lagu ogyahay niman Nasaara iska leh, iyagaa maalinka ku beegtay. Christmaskana halkaasay dhigteen, halkaana New Yorkay dhigteen. Muslimiinta maxaa shaqa kaga marka? Calaaqada ay leeyihiin maxay tahay? Maxaa keenay inaan Facebookkayga, statuskayga aan soo saartay Happy New Year? Maxaa igey? Howl aan shaqo ku leeyahay maaha. Maxaa keenay inaan intaasoo message aan diro Happy New Year? Maxaa yaa ii dirsaday? Walidaalika waxaan xusuustaa, adigu haddaad ka hadlaysaa, waqtigii waddanka ugu dambeysay oo late 80s ah intaanan ka tegin, waxaan xusuustaa da'yartu ciyaal alfiska waagaa joogay, anigu kuma jirin laakiin waa la socday. Ciyaal alfiska waagaa joogay, habeenkaas waxaa meel la isugu keenayaa ukun iyo saliid baa la isku darayaa. Hadda haddaan tipiska bixiyo waxaan ka baqaa inaad idinkana samaysaan. Waxaa igu soo dhacay nin sheekhu hadda kahor dadka wacdiyey, khudbuu aqriyey, khudba dheer. Markaasuu yidhi, guriga ku yaal xaggaas ee bidixda idinka xiga ee ka dambeeya sarta jahllada ah ee ka soo horjeeda guriga kale ee midabkiisu saa yahay, naaga waxaa degan jirkooda gata, iska ilaaliya. Khudbada markuu assalaamu calaykum yidhi, halkaasaa la isku shubay, isagaa bixiya adreeska. Nin haray male meesha aadeen. Anigu marka waxaan ka baqaya hawshan hadda aan sheegayo bal inaad samaysaan, laakiin ha samaynin, laakiin waa idin sheegaya. Ilmihim ukunta marka la qaso ayaa habeenkii madaxa la marinaya, wiilashaa marsanaya, gabdhaha iyagu howlo kale huruudkay marsan jireen. Maalinkaa waxaa la isku diya habeenkaa hoos oo dhan bahasha markaa marsan, subaxii waxaa la aadayaa New Yearka, habeenkiina waa la daansi garayn jiray. Waxaan ka hadlayaa intuusan waddanka aanu burburin, waxaan ka hadlayaa 30 years back, 35 years back aan ka hadlayaa. Hadda maxaad u malaynaysaa?
Hadda waxay u noqotay caadi. Walidaalika bal adigu arag, in yar uun samee, dabagal yar samee. Wuxuu ii sheegay nin qolyahan IT-ga aad iyo aad ugu fiican, wuxuu yidhi New York intaan la gaarin ka hor baa wuxuu leeyahay aniga, wuxuu leeyahay pagekayga ayaan hitska keliya xisaabaaba ku leeyahay. Yacni markuu isagu uu dabagala dadka Soomaalida, 80,000 baa minuteska uu jarayaaba ku leeyahay, ilaa 80,000 buu daqiiqadu jaraysaa Happy New York la isku soo diray. Maxaad u malaynaysaa marka markay maalmo kale ay qaadato? Da'yartu caadiya bay u arkaanba, yacni ama ha joogeen Yurub ha joogeen ama halka kan ha joogeen. Halkaa marka yaanay ka hoos bixin. Qofka meesha taga ama qayb ka noqda ama u dabaaldegaaye ha ogaado in Nabiga sala Allahu calayh wasalam waciidkiisii ahaa fahuwa minhum inuu halkaa ku jiro. Khatarteeda marka leedahay. Adigu marka innaga waxaan leenahay diin loo yaqaan diin lislaam, addiinu cinda Allahi alislaam. Iyaguna waxay leeyihin diin kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inay tahay diin aanan shaqaynin waqtigeeda mar hadduu Nabiga sal alay wasalam u yimid. Adigu diintaada waxay ku fartay inaad laba ciidood aad leedahay, iyaguna howlo kale marka wataan. Xataa toodii kama run sheegin. Toodii hadday xataa isku waafaqsanaan lahayn, wuxuun bay ahaan lahayd in qolana ay tidhahdo annagu ma aragtay waxay noogu beegan tahay Juun, qolana ay tidhahdo waxay noogu beegan tahay 7da, qolana ay yidhaahdaan 3day noogu beegan tahay Juun, qolana 25-ka ay yidhaahdaan. Iyagoo iskuma waafaqsana shay xataa dadku ahlu baatilka aanay isku waafaqsanayn oo diimahooda xitaa raad aanan ku lahayn. Taada iska daaya inaad adiga islaamkaaga u tuurtid adoo nin dhallinyaro ah hal habeen oo saaxa habeen uun keliya oo mid uun maaragtay meel intaad wadbaxdaan ood xumi soo samaysaan oo soo boodboodaan, khatarteeda leedahay. Waxaa ugu daran, waxay aaminsan yihiin xaloo kale markay soo gelayso oo kale waxaa la lahaa awakening throughout night bay dhahaan, habeenkaasoo dhan waa la dhafraa. Waxay aaminsan yihiin qofka ugu dambeeya ee ka bada khamrada inuu yahay qofka ugu nasiibka badan. Hadduu doob uu yahana waa guursanaya. Waxaan ka baqayaa qoladii dhihi jiray "Sheekh noo soo duceeya aan guursanay" inay taaba ku ordaan. Naga ilaaliya. Waxaana waa example wey. Waxay kaloo aaminsan yihiin maalintaas in aan qashinka layskama daadiyo. Waxay leeyihin qofkii qashinka daadiya barakaduu daadiyey. Layskama cidyaha layskama jaro, wax alla wixii qashina meel baad dhiganaysaa, weelasha lama xalo, lama dhaqo, suxuunta meesha yaalla, koobabka lama taabto. Waxay leeyihin lama taabto, barakada haadaysa. Waxay leeyihin caadaad iyo ma aragtay. Waxaan u malaynayaa marka meelaha dadku ay tagaan oo da'yarta khamradu aad bay usoo badanaysaa, xadkeeda lama qiyaasi karo. Meeshaanaad joogtaan oo wax maalmo furkurtirisa keliya aanu joogin, inta gawaaridana lagu wado meelaha indhaha inay ku dhacayaan, wax qurux badan maa waxaan arkayna. Khamrada aad bay usoo badanaysa, zinada wax la qiyaasi kara maaha, rag iyo dumar maantana isdhex boodayo, shuqul hore loo yaqiin maaha, oo maanta dhan la isballansanayo oo habeen saq dhexe meel la isugu imanayo oo la leeyahay kaale. Horta gaajadan ah in 1da habeennimo wiilal iyo gabdhe biise isku ballansadaan, gaajada intay nooga timid? Ilaahay amarkiisa. Halkee haddaad ku soo gaajoodeen? Yacni saaca waxda bileyl magaalada Soomaaliya kama mari karti. Anigu intaan ka hadlaya meeshan iska dee baab kale wa baxru buxuur waay, lama gala meeshan. Laakiin halka kan yacni 1 o'clock, 2 o'clock magaaladiina markaad martid, haydhihi "Sheekhu maxaa ku soo jeediye?" Waxaa laga yaabaa inaad meelo kale marinad, muxaadaraan kusoo dahnaa laga yaabaa, hala yaabina. 1 o'clock iyo 2 o'clock gabadha biise usoo baxaysa, Ilaahay amarkiisa, may muufo iska dubato, may ma aragta rootigeeda khamiirsato, howlahaasoo dhan baa marka sahlan. Hadda waxaan idin lahaa marka insha Allahu qaybta dambe inoo harsan waa dhammaystiri doonaa. Inta aanan mimbarka ka degin, Ilaah idin barakeeyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna diin thaabita ilkaan halkan ka tegin ma aragtay.
Soo dhaweyn barnaamijkeena gabagabada 10 daqiiqa dhexda ku jira, markaasaan kusoo noqonaya sheekha soo dhaweynaya.
Okay, marka waay, jazaakum alkhayr, asalaamu calaykum.